Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawa ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay ciyaaraha gordhow, Arsenal Manchester City. Waxaan eegi doonaa Pep Guardiola oo sheegay inuu taageer u noqon doono kooxda Manchester United iyo Chelsea oon wax ka eegi doona iyana qudhooda. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay kaliibsiga ciyaartooga kadib xalay Cristiano Ronaldo isaga iyo Messi yaa sareeya. Saaxiib yaal, noo cimado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka la ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelin, aanu duceyno walaalaheena inuu Ilaahay ribta ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal caawa iyo ciyaaru waxaan ka xaqasiinayna runtii waad ogtihiin caawa waa habeen haddana Premier League indhaha lagu hayo. Reer labadiinan baan la hadlay, reer Arsenal, reer Man City, kufoo kale idima yaal, haddii kale horyaalkan waa idinka sii galbanaya. Midda kale, waxaad og tahay Aston Villa iyo Tottenhamba saddexdood way u dhiman tahay. Marka kay la xisaabtanto waan arki doonaa caawa 1-1 Man City ayaa la hortaagan yahay oo ay Aston Villa hortaagan tahay, walow macnaha Manchester City ay mataqaanaa runtii Aston Villa ay garaacaysay 17 kamid 18-kii ciyaar lasoo dhaafay homekooda ay kula ciyaarayeen, oo ay xataa ku jirtay 13-kii ciyaar lasoo dhaafay homekooda si xiriir ay ugu badinayeen. Laakiin Aston Villa waxay leedahay caawa Man City aaba sheegaysiin aan horey gadaal u marayaa. Marka saasay leedahay runtii. Marka labadan team saddexdooda mid kasta way sugaysaa. Marka caawa Man City laga bilaabaya 1-1 yaa caawa iyagaa la eegaya runtii, iyadoo Pep Guardiola uu runtii caawa leeyahay Haaland waa inaad boorkas ka jaftaa. Haaland ayaantan isaga shan ciyaar lasoo dhaafay isaga gool ma hayo. Marka saacad ugu dambeeyana qolyaha cambaareeyey oo ay ku jiraan falanqeeyayaasha sida Roy Keane oo kale ayuu cambaareeyey. Wuxuu leeyahay war idinku ilowsha dhawidiinaa buuri, micnaha war ma ninkii sanadkii hore adduunka jibiyey ee adduunka waalay ee Ballon d'Or ku tartamay ee wax kasta noo sameeyey ba waxaad leedihiin waa ciyaaryahan League Two ka ciyaara, horyaalka heelka labaad heerkood uma qalmaad leedihiin. Waar wuxuu yidhi niman yahow, idinku xasuustiina dhaqsi, macnaha maxaa la dhaqsi baxdaa wuri, macnaha oo xasuustiina ilowsha badnidiina waqti dhow buu leeyahay runtii, saasuu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu leeyahay maxaad ciyaarta Man City ugu eedeynaysaan Arsenal Haaland buu leeyahay runtii. War cayaartaas buu leeyahay yaa annagaba fursad badan maanu abuurin buu yiri micnaha ya. Marka waa ka Arsenal qudheedu iyaga waxa weeyaan kulankii hore ilmahan Luton khataata waaye. Kulankii hore Arsenal 97 daqiiqo yay baxsatay oo Declan Rice uu dhaliyay goolkii guusha, 3-4 bay ku dhamaatay. Marka idinkana isdhihina ilmaha ilma yar yar le waaye, haddaasaan yeelaysiin iska jira nacal abuug waa maqaarka. Midda kale reer Liverpool hogaanku way hayaan, laakiin maanta waxaan daawanayay documentarygii Manchester City baan daawanayay runtii. Waxaad arkaysaa mar la maraayo kulanka 29aad, Man City ay ciyaartay 28aad, kulan u baaqi yahay horyaalka sidan oo kale gabagabo uu marayo, 10 un ay 11 ka harsan tahay, oo waxaan arkayay Arsenal ugu yaraan ay ku hogaaminaysay 6 ilaa 7 dhibcood ku hogaaminaysay, haddana si wax isku bedeleen. Marka labadan kooxood marka haddayan caawa kufin weli rajo waa qabaan, wax un bay rajeynayaan horyaalkan banoonigan ujeedna cala abuuguwa si wax isu bedelayaan. Anigu maanta documentary markaan daawanayay waa yaabay. Waxaad arkaysaa kulanka 27, 29aad marka la marayo, 30 kulan marka la marayo, Arsenal ay ku hogaaminaysa 6 ilaa iyo 5, 7 dhibcood, 8 meelaha ay joogto ku hogaaminayso, yaa waxaad arkaysaa in laga daba yimaaday oo geedkii laga qaaday. Marka banooniga wax kasta waa ka suurtagal. Waa sababtay labadan ay yan weli ay ciyaarahooda inay badiyaan ay u tahay si mataqaana u rajeeyaan cayaaraha kale. Ya waa ka hadda waxaan arkay mataqaanaa Pep Guardiola. Pep Guardiola wuxuu yidhi mataqana anigu ciyaarta soo socota Man United baan taageeraya ee soo socota ee la ciyaari doono. Taas soo socda waxaa ciyaaraya Man United iyo waxaa ciyaaraya Liverpool. Runtii Man Unitedna waa koox xoogaa daacaddii waa la aamini karaa sanadkan. Liverpool se isku leedahay Manchester le waaye is leedahay la qabanayo le macnaha. Kulankii hore baraajaha ku dhamaan eber gurigoodu waa laga xanaajiyey si annaga banooni ma usoo bixin, dadkan difaac inay ku jiraan le usoo baxeen, qaylay galeen micnaha, ya waa lagu adkeeyey micnaha. FA Cupka nadaraad waa la garaacay, haddana Old Trafford mar kale imaanayaan. Pep wuxuu taagan yahay anigii Arsenal Man City, anigii Arsenal wuxuu yidhi waxaan taageero u naawuri nimanka la yidhaahdo macnaha nimanka la yihahdo Manchester United. Si cad buu yidhi toadkan wareysigiisa oo wuxuu sheegay in uu sacabtumi doono Red Devil. So wuu og yahay Red Devil haddii Liverpool ay kufiyaan rajada horyaalka way imaaneysaa, laakiin asaga horta waa inuu jibaalkiisa fashtaa. Habeenka Arsenal jibaalkeeda falataa. Isbuuca soo socda iyagu Crystal Palace bay la ciyaarayaan, Arsenalna Brighton bay la ciyaarayaan, kadib Liverpool United baa ciyaaraya. Marka iyagu wayna howlooda qabsadaan. Marka wuxuu leeyahay maalinkaa anigu yaa maybe waxaan taageero u ahay, yacni waxaan mar walbaba taageero u ahay wuri kulankaas.
Aan lay farayn buu yiri macnaha Manchester United. Ya marka nin walba dantiisa waa nin buu ugu jirtaa, danta ugu xiran tahay. Midda kale, wuu og yahay isaga haddaba Guardiola inta iyagu ay rabaan Liverpool in la kufiyo, Manchester laba jibaar bay rabtaa inay Liverpool ay kufiyaan. Midda koowaad waxay tahay Tottenham ayaa la kufiyey toddobaadkan oo bareejo gashay. Manchester weli waxay u dartamaysaa booskeeda af shanta ugu sareeya horyaalka, oo sanadkan xataa Champions League shan koox baa kasoo qayb galay Ingiriiska. Midda labaadna waa cadowgooda ugu weyn kuwaano inay kufiyaanba Manchester barafa ku marayaba, oo wayba diidan yihiin nimankan horyaalka ay qaadaan bay diidan yihiin, oo runtiisi horyaalka iyagu aan looga bareejeen. Taana waa taa. Midda kale, ciyaartooga Liverpool laakiin iyagu waxay wacad ku mareen inay Klopp ku macsalaameynayaan koobkan. Ya waxaan arkayay habeenkii uu ku dhawaaqayay Jurgen Klopp bixitaankiisa Liverpool, Arnold baa ka sheekeynayay toddobaadkan. Wuxuu yidhi Van Dijk ayuu ahaa wur ninka istaagay ee yiri macalinkeena wax walbuu noo qabtay, naftuu noo huray, waa inagana inaan ku macsalaameynaa wuri macsalaameyn aada u wanaagsan. Chelsea koob ka qaadeen, UEFA Cupka laga reebay, ya Premier League iyo waxa uu soo harsay Europa League u harsan oo Atalanta Europa League la ciyaarayaan. Marka habeenka Van Dijk ba wuxuu meesha ka sheegay markuu tababaru sidaas yiri, wuri ya waan tagayaa wuri, ya wuxuu yiri Klopp wax walbuu noo qabtay, guul weyn buuna gaarsiiyay, sababtoo ah Liverpool Champions League aan waqti dheer ku guuleysan buu la qaaday. Sidoo kale horyaal buu u qaaday 30 sano kadib. Wuxuu yidhi macalinkan success weyn buuna gaarsiiyey, waa inagana inaan ku macsalaameynaa wuri, macsalaameyn u qalanta wuri macnaha. Marka haddii Pep uu leeyahay aniga Manchester baan taageeraya kulanka soo socda, reer Liverpoolna waxay taageerayaan annaga waxaanu ku haysanaa yaa ama aan wacad ku maraynaa inaan tababarahayno, aan taageerno sanadka ku macsalaamayno. Midda kale, haddaan eegno toddobaadkan kulankii Arsenal iyo Man City ay ciyaarayeen ee lazyga ahaa, ee bareejaha ku dhamaaday, ee caajis ku dhamaaday, xataa tababaraha Brentford wuxuu mataqaanaa waar wuxuu yidhaha kulankaas kulan caajis waa wuri macnaha. Haddaba kulankaas ujeedaan wuxuu ka noqday Mareykanka kulankii loogu daawashada badnaa ever ciyaar Premier League, waxaana daawaday taageerayaal gaaraya 2 milyan. Ayaantan Mareykan waa soo dhiganaya banooni inuu ciyaaro bilaabay, horyaalanay samaystaan bay bilaabeen, inay ciyaartooga dunida soo jiitaan bay bilaabeen, halkaas keenaan bay bilaabeen. Ayaga xataa heerar fiican bay banooniga ka gaarayaan ayaantan, sida koobabka CONMEBOL-ka oo kale ku guuleysa, yacni ku guuleysa CONCACAF ku guuleysanayaan, maalin xataa ku guuleysteen, 3 sano xiriir ku guuleysteen, wiil ay usoo baxayaan. Mareykan gagamow iyo tuurtuurow iyo dagaalow uu ahaan jiray, ayaantan xataa maqaarka waa usoo jeestay ayaantan. Yaa weli markaad Maraykanka dhex marayso, dadkoodu in badan kuwa basketballka waa yaqaanaan. Wadooyinka qaar haddaad istaagto Maraykanka, aad ciyaaryahanada aad Premier League ka ciyaaro weynka aad weydiisaan, aad tirahdaan hebelow ma taqaanaa, yaabaana ay ku dhahayin macnaha ma kala garanayin xitaa. Wallow runtii marba hadda kahor xataa waxaa dhacday Messi, Ronaldo aa la weydiiyey dadkaas. Adigaas 5 sano, 8 sano ka hor camal bay ahayd, Messi, Ronaldo mataqaanin camal qaara soo jira, yaaba dhahay macnaa Messi, Ronaldo nimo marka oo yaaba dhahay. War haddaan dadka qaar meeshaan ka sheegay magacyadooda halkaas maba laga garanaya, laakiin ayaantan way soo kubcayaan oo banooniga bay bilaabayaan. Marka waxaa la yidhi waxaa lasoo warinayaa ciyaartii Gunners iyo Man City toddobaadka eber ku dhamaatay inay daawadeen 2 milyan. Waa daawashadii ugu badneed ever ciyaar Premier League halkaa laga daawada. Waxa ay ka saramartay ciyaartii Liverpool iyo Arsenal ee 23-kii December oo ay daawadeen 1 milyan iyo 96 yaa kulankaasnu daawada. Runtii Arsenal meesha qayb ka tahay saddexda kulan ugu daawashada badnaa. Xataa ka kalena wuxuu ahaa kii ay la ciyaareysay Manchester United January 22, 2023, laakiin kulankan baa ahaa kii ugu daawashada badan runtii todobaadkan ay bareejaha ku dhamaysteen Man City iyo Arsenal. So kulan weyn buu ahaa. Haddana saddex shoot target baa la sameeyo, gambarkiina gambar khasaaro todobaadku noqdayo. Marka yaa sheekooyinka dhan waan isku dabadaray runtii. Calaa xaal, ciduna maanta Man City documentarigoodii baa adduunka shalay maanta laga daawanayay. Documentarigooda waxyaabahan ku arka waxaa kamid ah in laysku adkeynayo. Sababta Guardiola u leeyahay anigu Manchester baan taageeraya, waxaa ku dareemaysaa mataqaanaa ya danta ugu jirto waad ogtihiin. Waxaad fiiri, waxaad arkaysaa seasonka lasoo dhaafay kulan waxaa jiray ayaga waxay la ciyaarayeen Sheffield baan qiyaasayaa, Sheffield baan qiyaasayaa. Marka waxaad arkaysaa ciyaarta ma Arsenal baa dhamaata dhammaanaysay, ayaguna ciyaartoodu markaas gool bay lahaayeen, kambiyaha ayaa la marayay, hal bay lahaayeen. Runtii Wood ayaa ka bareejeyn doona goolka. Marka documentiga waxaa lagu tusayaa iyadoo ciyaartooyga Man City qol ku jiraan oo qaar kamid a sida Akanji maye ha may kan hadda Kalvin Phillips la yiraahdo telephone hayo dhahaya, "Oh, Arsenal hay meeqay maraysaa? War waa baxsadeen, afaray ku badiyeen Aston Villa, way ka baxsadeen camal."
Markaas Walker soo wuxuu leeyahay, ma baxsadaan iyaga ha war anaga hawsheena qabsan camal. Iyagu ciyaartoy galayaan, mataqaanaa, ciyaartu waa laga bareejeynaya, gool badan bay khasaarinayaan. Kadib qolka waxaa kusoo laabanaya ciyaartoyga Man City xanaaqsan, Rodri dhahayo, war annaga horyaalka ma qaadayno yiri, saan shaqa ma ahan, fursado badan baan khasaarinay, saan horyaal laguma qaado, qaylo qababa. Pep Guardiola waxaad arkaysaa si u canaananaya ciyaartoogu, si u bahdilayo. Waa sababta Pep Guardiola u diiday Messi in Man City u yimaado. Waxaa la yidhi intuusan Messi PSG aadin, ya wuxuu ku biiri karay Man City, oo Guardiola ula hadlay baa la runtii Aguero xataa arrinka dhexdhexaadinayay. Kadib guriga Messi ee Catalonia yaa lagu kulmay, Guardiola Messi ku kulmeen. Messi marka wuxuu intuu PSG aadin inuu Man City ku biiro ayuu rabay, oo saaxiibkiis Pep Guardiola ula midoobo. Guardiola ayaa ka diiday midaan dhowr arrin darteed. Guardiola wuxuu yidhi, Messi yow, aniga adiga isku xumaan karno, nin odayo weyn baa tahay, legend aa tahay wuri, aniga wiilashaan wuri aniga waa canaantaa, waa haraantiyaa. Waxaa arkaysaa marka qaar ciyaar shal documentary Manchester laga diyaariyay, asagoo ciyaartooyga bahdilaya, albaabka haraantinaya, ku qaylinaya zaid, hal qof xataa ma hadli karo. Wuxuu yidhi marka, Messi nin weyn aa tahay, aniga adiga dadkaas hortooda wax ma kugu dhihi karo. Ilmahan yiri warkayga waa qaataan, tababar zaa'id aan siiyaa, waa canaantaa, waa ku qayliyaa, waa caayaa, waa ka nin weyn taa isku xumaanaynaa Messi-yow. Nin wuxuu yidhi maan kala wareejino oo cad buu yidhi, macnaha sidaas buu yidhi, moogtahay. Marka sida warbaahintu saasay soo sheegeen. Marka waxa weeyaan Messi waxaas ma aqbali karin sidaad ciyaartooyga loo caynayay. Wuxuu yidhi midda kale tababar zaa'id ilmahan ku dilaa yiri, aniga adiga Messi aad tahay nin already. Mourinho wuxuu yidhi mataqaana Messi tababar umaana yiri, macnaha waa nin already ba Messi aduu wax ku baraya yiri, macnaha inaad tababar iska dhaaf Messi. Wuxuu yidhi ciyaartooy inaan tababar u noqdo aan rabo waa Messi, aan ka yani weli aan tababar u noqon kaas. Wuxuu yidhi tababar uma baahnaba, waa inuu adigaba ku tababaraba, adiga tababarnimadaada ayaa adiga wax lagu bara ayuu wax ku baraya wuri macnaha. Marka Messi waa isku xumaanay wuri. Marka markaad arkaysa, waxaad arkaysaa isagoo ciyaartooygu bahdilaya documentary-ga. Marka waxaad arkaysaa marka ciyaaraha Arsenal iyo kor kala socod arkaysaa, ya waxaad arkaysaa maalin Arsenal qoftay leeyihin, haye waa inuu hawshanayna qabsanaa, waa sanadka hore tartamayeen. Waxaad arkaysaa finalka inuu ciyaartooyga ugu digayo Inter Milan, uu leeyahay iska jiruur kooxaha Talyaaniga. Ya waxaad malaynaysaa in Inter Milan aan ku raaxaysan karno? Ma jirto yuri, 90 daqiiq naftaa naga dhici doonto yuri macnaha. Wayna dhacday, Inter way waashay Manchester City. Weli wuxuu yidhi mataqaanaa Inter easy baan yiri. Midda kale kooxaha Talyaaniga idinku waxaad moodaan yuri kaliya kooxa difaac inay yihiin, ma jirto uu leeyahay macnaha. Fikradda dadkaa ka aaminsan buu yiri, Talyaaniguna maqaarna waa ciyaaraan waana difaactamaan buu yiri macnaha. Walow Champions ku guuleystay markaas kadib isaga saddex jeer uu Champions ku guuleystay wayse hal Man City, laba Barcelona, laakiin waxaad arkaysaa kooxaha Talyaaniga khatartooda inuu wiilashiisa ugu digayay. Documentary waxaad ku arkaysaa yacni kaaga soo muuqanaya in Man City sanadkan ay kii hore kaga duwan tahay, wax badan kaga duwan yihiin. Anigu marka saan toddobaad dhaweedna waa idin sheegay, maantana waan arkayay iyo shalayba. Documentary waa lix qodob ka koobnaa. Documentary waxaad ku arkaysaa Gundogan inuu ahaa ciyaaryahan muhiim u ah Man City. Fiiri hadda goolashu way yiraahdeen, waxaa lasoo qaatay booskiisa yaalkan mataqaanaa, waxaa la keenay Kovacic. Kovacic gool maba dhali kara be, Kovacic gool maba keeni kara be. Nunes mid la keenay gool ma keeni karo. Waxaad arkaysaa Riyad Mahrez oo ciyaaraha qaar go'aaminaya. Fiiri dhinacyadiisa, Grealish gool ma keeni karo, Doku gool ma keeni karo. Meelaha Man City ka dhiban tahay sanadkan, welina aan qabo Man City weli sanadkan waxaan ka baqayaa xaaladda inay aad uga wada xumaataan ka baqay. Idinku hadda horyaala laga qabto Uganda leedihiin, weli anigu wax badan baan kasii baqayaa seasonka intaanu dhammaan. Seasonkan koobabkan la sheegsheegayo waa u cabsi qabaa, sababto markaad fiiriso Man City hore weli hadda fiiri booskii Mahrez lama hayo. Mahrez goolal badan iyo caawin badan baa ka imaanaysay, Grealish ma samayn karo, Dokuna ma samayn karo. Waxaad arkaysaa dhankan kale Gundogan tuu Manchester ugu shubaayey, goolashii faraha badnaa uu keenayay, wuxuu kale uu sameynayay. Fiiri sourciga ugu badnaa sanadka hore, De Bruyne gool dhalinayay, Rodri gool dhalinayay, Gundogan gool dhalinayay, Mahrez dhalinayay, Foden dhalinayay, Haaland dhalinayay, war Alvarez baa dhalinayay. Hadda iluhu way soo yaraadeen. Calaa ayi xaal intaas baan ku koobayaa iyo documentarygooda. Xaaladaha Liverpool waxaa hadlay maanta Jurgen Klopp, wuxuu ka hadlay arrinta Curtis Jones. Wuxuu sheegay Curtis Jones inuu tababar kusoo laabtay, cayaar Sheffieldna uu ready u yahay inanka. Wuxuu ka hadlay Diogo Jota iyo Arnold, wuxuu sheegay labadaba inay tababarka kooxdu la sameynayaan. Jota iyo wuxuu leeyahay hadda isbuuca dambe bay si toos ah nagala soo qaybgeli doonaan buri ya ciyaaraha. Alisson buu sheegay ma soo dhow leeyahay runtii, uu yana isaga isbuuca kusii xigaa maybe inuu imaan doono leeyahay runtii. Waa ka midda kale, ciyaartooyga Mbappe ayaa maanta loogu baaqay inuu iska diiday Madrid. Roberto Perez laacibka Arsenal ugu baaqay, wuxuu yiri ma noqon doonto ciyaartooyga ugu horeeyay ee Madrid maya ku yiraahdo iska diida. Wuxuu leeyahay ninkan hadduu aado, hadduu iska diiday Madrid wuu awoodaa inuu Madrid inuu iska diido, wuu awoodaa uu leeyahay runtii, oo bal Premier League uu aado asaga iyo Salah oo Partnership weerar ku noqdaan buu leeyahay runtii, waxba lagama qabtaan bay noqon doontaa buu leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan Kylian halkaabuu Robert Pires ugu baaqay oo 98-dii World Cup la qaaday wadanka Faransiiska. Marka wuxuu leeyahay ya war Madrid wax la diidi kari maahane, waree Premier League aad buu leeyahay runtii. Waa ka xilli Madrid qudheedu xataa iyaga xataa inkastoo hadda heshiis ay la gaareen leeyahay runtii, ayaga xataa Mbappe berigii ay aadka u rabeen maba ahan baa leeyahay runtii. Waa ka xilli Maxamed Saalax maanta tababarka tagay isagoo labisan. Taageerayaasha qaar waxay leeyihiin armay tahayba inuu Jurgen Klopp xilka ka bedeli doono maadaama Klopp booskiisa cidna aan loo hayn. Qaarna waxay leeyihiin wow ya Maxamed ya malaha waxay leeyihiin wuxuu u socdaa inuu heshiis noo saxiixo, soo isaga Sacuudiga laga doondoonaya runtii. Mid kale wuxuu leeyahay Maxamed Ballon d'Or isku diyaarinaya xaga soo socda, sababto sanadkan aad buu wacdareynayaa, waa sanad ama season uu dhaliyay 22 gool 33 ciyaarood. Midda kale Manchester United dhaawacyada aad bay ugu badnaanayaan. Lisandro Martinez 43 ciyaarood buu seegay tani markuu Manchester kusoo biiray July 2022-dii. Marka waxa lagu leeyahay runtii waqtigiisii Ajaxna 12 ciyaar buu seegay xulkiisii kooxdiisa 3 season oo halkaa uu joogay. Marka waxaa la dhibaatadu waa dhakhaatiirta Manchester. Marka Manchester waxay baaritaan ku sameynaysaa dhakhaatiirtooda oo ay leedahay war wax idinkuma iskuma haysaan.
Ogaada kooxaha injury ugu badan sikan uu galay: Luton baa ka badan oo 13 dhaawac galay, Chelsea, Newcastle, Crystal Palace, Man United waa koox kale ku xigto, boos shanaad bay ka jirtaa.
Sidoo kale tababaru inkastoo ay maqnaanayaan Lindelof ciyaaraha soo socda oo ay bil maqnaanayaan kan kale Martinez, tababaru wuxuu sheegay Varane iyo Evans inay ready yihiin oo ay diyaar yihiin. Xataa Maguire inuu tababar kusoo laabtay buu sheegay. Xataa Mason Mount baa todobaadkan dib ugu laabanaya kooxdiisii hore Chelsea, waa ninka toddobaadka dhaliyey goolkii bareej, goolkii ay ku horumareen ciyaarta, walow mar dambe laga bareejiyey runtii. Ya xilli saacadii ugu dambeeyey Ronaldo laba hat-trick isku xiga uu laba ciyaar ka kala duwan kala dhaliyey Altay iyo Abha, waxay iska dhigan tahay baa ley runtii. Ya sidoo kalena inuu Ronaldo toddobaadkan gaaray free kick positionka ugu badan uu gaaray, yacni uu gaaray positionkiisii 63aad baa ley runtii. Still laba free kick buu u baahan yahay baa ley runtii si uu gaaro Messi oo ninka ugu free, macnaha labadoodu dadka ka free badan way jiraan, Ronaldinho, Beckham, still rag badan macnaha waxaa jira Juninho Pernambucano baa jira, laakiin Messi Ronaldo waxa lagu leeyahay free kick weli waxaa badan Ronaldo, Messi aa badan, 65 position buu dhaliyay, kana 63 buu dhaliyay runtii. Ya marka Ronaldo marka waxaa leeyahay runtii 63 maadaama uu joogo, Messi 65. Weliba Cristiano toddobaadkan wuxuu dhaliyay xataa hat-trickiisii 65aad ee waayihiisa, xil habeenka ugu beegantahay 6 sano ka hor markii uu islaabkan ka dhaliyay cajuusta Juventus, habeenkaas oo Juventusna taageerayaashooda xataa uu ku khasbay in iyagu ay u sacbiyaan oo garoonkooda ugu istaagaan. Markaas buu Ronaldo wuxuu yidhi, mataqaanaa waxay ii ahayd buuri habeenkii waxay waqti ugu muhiimsanaa nolosheeda ciyaareed bay ahayd buu leeyahay runtii, in Juventus stadiumkeeda lagaga kaco anoo iyagu gool ka dhaliyay oo ciyaartooyin halkaasi kasoo ciyaareen. Wuxuu leeyahay waa wax weligii qalbiga ku oolayo. Soo jiidashadaas u istaagadiis u istaageenna waxay keentay markii dambe iyagana in Juventus ninka ay qaadato runtii. Serie A-na buu la qaaday yaa markii dambe wuxuu iyaguna way soo jiiteen moogtahay. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.